Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Alxaqiiqa sovereignty baan ka hadlayaa. Dowladaha, diyaarad kasta oo caalamka laga leeyahay, dowladuhu ay leeyihiin, waa sovereignty-gii weeyaan. Qof loogu geli karaa gudaha ma jiro. Garoon kasta oo ay soo fadhiisato dowladdaa, garoonkeedu xaq uma laha inay diyaaradda sovereignty-geeda meel kaga dhacdo oo ay gudaha gasho oo ay ka soo afduubto oo ay kala soo degto qof. Waxay macnaheedu tahay in dowladda Turkiga meel lagaga dhacay oo ay Jabuuti meel kaga dhacday. Sharciga ay cuskan doonto anigu shaqadayda maaha, laakiin sovereignty baan ka hadlayaa. ICAO, sharciga adduunka ee u yaalla gaadiidka hawada, waxay ICAO ka yeeli doonto iyadana dee ICAO ku shaqa leh, ilaa shuruuc baa taalla gaadiidka cirka, badda, intuba shuruuc qaanuuniya bay leeyihiin. Waxaa markaa aan u dhaafayaa ICAO iyo waxa ay ka yeesho. Dowladda Turkiga diyaaraddeedii sovereignty-geedii ayaa lagala soo degay la taliyihii amniga qaranka. Iyaduna waxay ka yeelayso iyadaan u dhaafayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waa shuruuc, waa caalam. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, la taliyaha amniga in lagala soo degay diyaaradda oo ciidan fuulay waa marag madoonto. Maxaa VIP da geeyey? Ma isagaa ka degay baad leedihiin? Maya, kama degin, waa lagala degay. Kolkii aan dhegaystay wasiirkii ganacsiga, wasiirkii arrimaha dibadda, kolkaan wuxoodii dhegaystay, dersay oo aan qoray, mar cillad farsamay sheegeen, mar shaqo kuma lihin bay yidhaahdeen, mar diyaaradda ayaan Xamar tegi karin cillad aawadeed. Oo haddaanay Xamar tegin, maxaad ugu celiseen Istanbul iyo waddanka Turkiga? Ileen midna waa 5 saacadood, midna waa 2 saacadoode oo waxla. Way kala hadleen. Kala hadalkaa waxaa ku jira baadhis. Alcaaqil yafham, waa fahmi karaynaa. Iyadana waxaan u daynayaa mustaqbalka dowladda Soomaaliya waxay ka yeesho, Turkigu wuxuu ka yeelo, ICAO waxay ka yeesho. Laakiin walaalahayga Jabuuti maradu way ka dhacday. Haddii ay shirqoolkaa iyagu uu ka soo maaxay maskaxdooda iyo haddii lagu dhaliyey, ciddii ku dhalisay iyada iyana sheegi doonta. Waxa aan baraha bulshada ku arkay qaadan maayo anigu. Anigu waxaan qaadanayaa Maxamed Cali Yuusuf iyo wasiirkii ganacsiga. Maxamed Cali Yuusufna waa arrimaha dibadda, iyo jandarmaariga diyaaradda fuulay. Bes, waa saddexdaa. Maxamed Cali Yuusuf muxuu yidhi?
Ganacsigu muxuu yidhi? Diyaaradda yaa kala soo degay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin. Anigu waa saddexdaa qodob, xaggana u dhaafi maayo, xaggana u dhaafi maayo. Waa inta aan garanayo. Inta aanan garanayn cidda garanaysaan u dhaafaya. Alxaqiiqa qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فرج لنا همنا وغمنا وعنا وكربنا وعن جميع المسلمين والمسلمات. Laba talaba tiiroon alxaqiiqa. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحقيقة sovereignty baan ka hadlaya. Dowladaha, diyaarad kasta oo caalamka laga leeyahay, dowladuhu ay leeyihiin, waa sovereignty-gii weeyaan. Qof loogu geli karaa gudaha ma jiro. Garoon kasta oo ay soo fadhiisato dowladdaa, garoonkeedu xaq uma laha inay diyaaradda sovereignty-geeda meel kaga dhacdo oo ay gudaha gasho oo ay ka soo afduubto oo ay kala soo degto qof. Waxay macnaheedu tahay in dowladda Turkiga meel lagaga dhacay oo ay Jabuuti meel kaga dhacday. Sharciga ay cuskan doonto anigu shaqadayda maaha, laakiin sovereignty baan ka hadlayaa. ICAO, sharciga adduunka ee u yaalla gaadiidka hawada, waxay ICAO ka yeeli doonto iyadana dee ICAO ku shaqa leh, ilaa shuruuc baa taalla gaadiidka cirka, badda, intuba shuruuc qaanuuniya bay leeyihiin. Waxaa markaa aan u dhaafayaa ICAO iyo waxa ay ka yeesho. Dowladda Turkiga diyaaraddeedii sovereignty-geedii ayaa lagala soo degay la taliyihii amniga qaranka. Iyaduna waxay ka yeelayso iyadaan u dhaafayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waa shuruuc, waa caalam. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, la taliyaha amniga in lagala soo degay diyaaradda oo ciidan fuulay waa marag madoonto. Maxaa VIP da geeyey? Ma isagaa ka degay baad leedihiin? Maya, kama degin, waa lagala degay. Kolkii aan dhegaystay wasiirkii ganacsiga, wasiirkii arrimaha dibadda, kolkaan wuxoodii dhegaystay, dersay oo aan qoray, mar cillad farsamay sheegeen, mar shaqo kuma lihin bay yidhaahdeen, mar diyaaradda ayaan Xamar tegi karin cillad aawadeed. Oo haddaanay Xamar tegin, maxaad ugu celiseen Istanbul iyo waddanka Turkiga? Ileen midna waa 5 saacadood, midna waa 2 saacadoode oo waxla. Way kala hadleen. Kala hadalkaa waxaa ku jira baadhis. Alcaaqil yafham, waa fahmi karaynaa. Iyadana waxaan u daynayaa mustaqbalka dowladda Soomaaliya waxay ka yeesho, Turkigu wuxuu ka yeelo, ICAO waxay ka yeesho. Laakiin walaalahayga Jabuuti Maradu way ka dhacday. Haddii ay shirqoolkaa iyagu uu ka soo maaxay maskaxdooda iyo haddii lagu dhaliyey, ciddii ku dhalisay iyada iyana sheegi doonta. Waxa aan baraha bulshada ku arkay qaadan maayo anigu. Anigu waxaan qaadanayaa Maxamed Cali Yuusuf iyo wasiirkii ganacsiga. Maxamed Cali Yuusufna waa arrimaha dibadda, iyo jaandaarmaariga diyaaradda fuulay. Bes, waa saddexdaa. Maxamed Cali Yuusuf muxuu yidhi? Wasiirka ganacsigu muxuu yidhi? Diyaaradda yaa kala soo degay? La taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin. Anigu waa saddexdaa qodob, xaggana u dhaafi maayo, xaggana u dhaafi maayo. Waa inta aan garanayo. Inta aanan garanayn cidda garanaysaan u dhaafaya. Alxaqiiqa qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فرج لنا همنا وغمنا وعنا وكربنا وعن جميع المسلمين والمسلمات. Laba talaba tiiroon alxaqiiqa.